Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wa adkhil yadaka fii jeybika takhruj baydaa'a min gayri suu'in fii tisci aayaatin ilaa fircawna wa qowmihi innahum kaanuu qowman faasiqiin. Aayaddaas waxay ku jirtaa Annamal. Waxaa inta badan lagu sameeyaa oo ay isgalaan aayadda kale ee ah usluk yadaka fii jeybika takhruj baydaa'a min gayri suu'in wadmum ilayka janaaxaka min alrahabi fadanika burhaanaani min rabbika ilaa fircawna wamala'ihi innahum kaanuu qowman faasiqiin. Laba meel iska galaan. Meesha hore waxaa waaye wa adkhil yadaka fii jeybika takhruj baydaa'a min gayri suu'in, min gayri suu'in meesha ay ka tahay iqfaha suu'in fii tisci meesha ay ka tahay Annamal. Alqasas waxaa waaye suu'in wadmum, waxaa ku jiro shid suu'in wadmum. Ta kalena waxaa waaye suu'in fii tisci aayaatin. Muga fa iyo wow waxaa soo horeeyo fa. Mugi la joogo alfbeetaha carabiga, fa waa ka soo horeysaa wow. Sidaas daraaddeed wowgu wuxuu ku jiraa xarfaha ugu dambeeyo. Kalamana wahaya maahayno, muga faadaa horeyso, saas ku aqoonsan marka. Oo mugaad Annamal joogto, Annamal Alqasas waa ka soo horeysaa. Waxaad dhehee fii tisci aayaatin min gayri suu'in aa dhehe, min gayri suu'in fii tisci aayaatin. Maxaa yeelay in waxaa u tiri, yani waxaad ikhfaa u keentay, waxaa ku jiro laba shaqala, waxaa ku xagsaday fa. Laba shaqal haddii fa ku xagsadana, balanta waxay noo aheeday in la ikhfeey maahayno muga. Sidaas daraaddeed waxaad dhehee min gayri suu'in fii tisci, in fii tisci. Saas daraaddeed muga faada uu soo hormaray. Tan kalena waxaa dhehee suu'in wadmum, oo wowgu ka dambeeya faada. Taas waxaa waaye meel iska galaan. Maha labaadna waxaa waaye wa qowmihi innahum kaanuu qowman faasiqiin, waa Annamal. Alqasasna waxaa waaye wa mala'ihi innahum kaanuu qowman faasiqiin. Wa qowmihi midda Annamal waxaad u tiri wa qowmihi, maxaa yeele bisinkiya waxaa kusoo tiri miin. Annamal bisinka miin u ahay. Muga wa mala'ihi hadhihin, miin kale ha u celinin. Maxaa yeelay haddaad koob shaaha oo rinjiya siiso, waxaan rabaa inaad koobka dambe iga dhigto caddays. Koob shaaha rinjiyaha i siisay, waa cabay, waxaan ku yiri ii labey, waxaa tiri haddana rinji haddana ii labays. Muga nah male xoogaa, waxaan rabaa inaad ka dambe iga dhigto caddays. Muga qur-aanka ku miisaalimeyna caddays iyo rinji intabe, yani maskax ahaan waxaan ku aqoonsano ama sumad noo ah ee sahan ayaan rabnaa inaan ka dhigano. Waxaad dhehe muga Annamal miinka waxaa kusoo tiri Annamalaa tiri, bedelkeeda muga sii qowmihii dhe, Annamal wa qowmihii dhe, Annamal qowmihii, saasii bedelkeeda. Tan oo Alqasasna waxaad bisin kusoo tiri qaaf, oo waxaa soo akhrisay Alqasas. Alqasas akhrisa mayno, bedelkeeda muga adina waxaa siisaa miinsi, oo waxaa dhehe waa mala'ihi dhe, Alqasas waa mala'ihi, Alqasas waa mala'ihi, Annamal wa qowmihi, Annamal wa qowmihi. Haddaad saas ugu wardiso 10 mug maalintii, waxaa la hubaa inaad ka gaaraysa guul. Tan horena waxaanu nidhi fii tisci aayaatin, fiidaas waxaa soo hormarisay oo ta dambo aad wadmum u tiri, fa waa ka horeysaa wow. Saas daraaddeed tan dambo waxaa dhehe wow baad akhriya ta dambo, oo waxaa dhehe suu'i wadmum, suu'i wadmum aa dhehe, oo wow baad akhrisay. Ta dambana waxaa tiri fii suu'in fii tisci aayaatin, suu'in fii tisci fii mujada faada saasaa usoo hormaris. Waxaa ku jira muga wa mala'ihi iyo wa qowmihi aan waxyar kor tegaynahay. Waxaa ku jiro saddex weji aa ku jirto, haa ku jirto wa qowmihi iyo haada ku jirto wa mala'ihi. Waxaa la yidhaha haada qaraaba xariiriska, alifta qaraaba xariiriskaa soo marteen maayno. Haada waxaa waaye haada qaraaba xariiriska oo ha sila la yidhaha. Silaha macnaheeda waxaa waaye qaraaba xariiris. Haddaad $100 iisoo dirto iyo haddaadan isoo wicinba waa kala xariiris badantaa waleemaan. Muga Xadiiskaas waxaa ku jirta saddex weji aa ku akhri kartaa. Inaad tiraa wa qowmih wa malaa'ih inahum kaanuu, wa malaa'ih inahum kaanuu, oo aad jiinka korka ka saaran oo jawaaska aad akhriso, waa weji oo labadooda waa isku mid. Wa qowmih inahum kaanuu, wa malaa'ih inahum kaanuu. Kitaabada qaarkood haddaysan saarin jiinkaas kule, aniga kitaabkayga waa ii saara. Waxaan rajaynaa kitaabka aad haysato inay ku xiran tahay. Hadduusan kuu saarayn, laa ba'sa, ka soco. Hadduu kuu saarayana, waxaad ka haysataa meel saartay alternative. Ta labaadna waxay tahay ood ku akhri karto hawsilaha. Waxaad akhriyay hawsilada oo yabadhaalka amba hawsilaha oo suqraad akhriyay, oo waxaad leeyahay wa qowmihi inahum kaanuu, wa qowmihi inahum kaanuu, yacni laba far labaad laabay oo hawsilaha oo waataan soo sheegnaa unu niri hawsilaha waxay u kala baxdaa tan yabadhaalka iyo tan tolweynaha. Tan yabadhaalka oo suqro ah, tan tolweynaha oo kubro ah. Muga yabadhaalka haddaad akhriso, waa tii ay aheeday ayaxsibu an lam yarahu axadun, waataad laba far labaad laabays. Tanna waa lamid, wa mala'ihi inahum kaanuu, iska gaabi, wa qowmihi inahum kaanuu. Haddaad rabtidna dheeray oo aad xoogaad cambuulo soo cuntay xoog leedahay, oo waxaad leeyahay wa qowmihi inahum kaanuu, wa mala'ihi inahum kaanuu, ilaa shan faralaab ayaad jiidee. Aniga shiiqii wuxuu igu soo baray shan faralaab, afarna dadaa jiidaan, laakiin afar iyo shan isla meeshii imaya. Maxaa yeele lambar la garaacayo oo haddaad qalado aan telefonku bixayn ma ahan. Waxaa waaye shan iyo afar iyo xataa lix, oo haddaad xataa madu laazimka xataad fiiriso way iskaaga dhow yihiin. Muga sidaas daraaddeed waxaan rajeynaynaa taas aydan in la fahmay. Midda horena waa la fahmo, waxaanu nidhi fa waa kasoo horeysaa wow, saas daraaddeed ku aqoonso. Wa qowmihiina namala waxaa tiri, waxaa akhrisay miin, tan muga qaaf akhri. Wa mala'ihi alqasasna, alqasasa waxaa akhrisay qaaf, tan miin akhri.